Taariikhdu markay ahayd 23-dii February sanadii 2013-da, gabar magaceeda la yidhaahdo Kira Sticker oo ka shaqayn jirtay dukaan lagu iibiyo dharka oo ku yaalay Mall of America ayaa gebi ahaanba la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay, kadib markii subaxdii hore shiftigii ay shaqadeeda lahayd aysan soo xaadirin. Asxaabtii ay goobta iskala shaqayn jireen ayaa taleefankeedii wacay, sidoo kalena maaseejo u diray, balse wicitaankaas iyo maaseejyadaas dhammaantood ma noqon mid laga jawaabay. 2 maalin kabacdi gabadhan maqnaanshaheeda, booliska ayaa waxay heleen baabuurkeedii ay wadan jirtay oo lagu soo tuuray dukaan u dhowaa goobtii ay ka shaqayn jirtay. Baabuurkeedana waxaa laga helay caddaymo naxdin leh, kuwaasoo muujiyey in gabadhaasi aysan noolayn. 2 bil iyo bar kabacdi, dhammaadkii bishii Maarch, gabadhanna weli ay maqan tahay, ayaa boolisku mar labaad waxay heleen bac weyn oo lagu soo tuuray meel jid ah. Bacdaas waxaa ku jiray barkin dhiig leh, shaati iyo waxyaalahan dumarku ay hoos ka xirtaan oo loo yaqaano rajabeetada. Dhammaantood waxay lahaayeen dhiig. Dhiiggaas markii la baaray waxaa la ogaaday in uu yahay dhiiggii Kira Sticker. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa dilay gabadhan? Xaggee ayaa lagu dilay? Maxay ahayd sababtii ka dambeysay in la dilo gabadhan? Waa kuma dilaaga dilay gabadhan? Boolisku sidee ayay ku ogaadeen qofka uu yahay dilaaga, maadaama uu ahaa qof ayada aad iyo aad ugu dhow, qofkaasoo aan marnaba laga shakinaynin? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa qisada oo dhammaystiran. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow channelka Binisoka Baro. Fadlan muuqaalku wuxuu u baahan yahay like iyo share, intaasaa ka iloobin. Sidoo kalena markii aad muuqaalka dhammaysato, qaybta hoose noogu soo qor faaladaada iyo waxyaalihii aad kala yaabtay intii aad daawanaysay qisadan. Haddaba sheekadani waxay ku socotaa gabar magaceeda la yidhaahdo Kira Sticker. Gabadhan waxay dhalatay sanaddu markay ahayd 1982-dii. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Des Plaines ee ku taala gobolka Illinois ee wadanka Maraykanka. Gabadhan wakhtigeeda hore waxay la nooleyd hooyadeed Mercy iyo aabaheed Jamie Sticker. Markii ay soo kortay, sidoo kalena ay noqotay gabar qaangaara, faamilkeeda ayay kasoo guurtay, waxayna soo degtay magaalo la yidhaahdo Bloomington ee ku taala gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Halkaas ayay ka shaqo bilowday. Haddaba gabadhani waxay ka shaqayn jirtay dukaan ku yaala Mall of America, mallkaas oo ka mid ah mallalka adduunka ugu waaweyn. Haddaba waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a, taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii February sanadii 2013-ka, in gabadhani ay shaqadeeda soo dhammaysatay. Dukaanka markii la xiray, waxay ballan kula lahayd ninkeeda mallka gudihiisa. Ninkeeda waxaa la yidhahdaa Jeffrey. Ninkan ayay gabadhan isbarteen muddo 3 sano ka hora. Isla markiiba waxay bilaabeen in ay xiriir sameeyaan, kadibna way isguursadeen, muddo ayayna isla noolaayeen. Haddaba ninkan markii ay habeenkaas meesha kula kulantay, wakhti ayay ku qaateen, maqaaxi ka mida mallka ayay ka casheeyeen, kadibna gurigoodii ayay isku raaceen. 2 maalmood ka bacdi, taariikhdu markay ahayd 23-dii February 2013-ka, subax aroortiya ayay gabadhani shaqada shiftigeeda lahayd. Haddaba shiftigii ay lahayd subaxdaas maysan soo xaadirin. Weligeedna gabadhan shaqadeeda uma aysan gambin oo waxay ahayd dadka daacadda ah oo aan marnaba shaqadeeda ku ciyaarin. Haddaba asxaabtii ay goobta iskala shaqayn jireen ayaa taleefankeedii wacay, sidoo kalena maaseejo u qoray, ayagoo weydiinaya waxaa ku dhacay gabadhan. Haddaba wicitaankoodii iyo maaseejadoodii dhammaantood ma noqon mid laga jawaabay. Kadibna waxay la xiriireen ninkeeda, waxayna weydiiyeen waxaa ku dhacay xaaskiisa. Wuxuuna u sheegay in subaxnimadii hore ay kasoo tagtay, shaqadana ay soo aaday, balse waxay u sheegeen in aysan shaqada soo gaarin. Haddaba ninkan ayaa saacado ka hor wuxuu gabadhan ka diiwaangeliyey xarunta dadka maqan, wuxuuna u sheegay in xaaskiisu ay maqan tahay. Waxaa dhacday arrintii in ay booliskii gaarto. Booliskii markii ay ogaadeen in gabadhan ay maqan tahay, waxay toos u aadeen ninkan gurigiisa, waxayna weydiiyeen su'aale ay ka mid yihiin: "Goorma ayaa kuugu dambeysay xaaskaada?" Wuxuuna ugu jawaabay in subaxnimadii hore ee aroortii ay shaqada soo aaday, xilligaasna uu da'ayay baraf aad iyo aad u fara badan. Waxaana u sheegay, buu yidhi, in ay shaqada ka joogto subaxdaas, balse way diiday oo way ugu madax adeegtay. Gurigana waxay ka baxday, buu yidhi, saacaddu markay ahayd 9:20 subaxnimo. Sidoo kale boolisku waxay weydiiyeen haddii uu jiro qof uu u malaynayo in ay xaaskiisu waqti la qaadanayso, balse ninkan ayaa ugu jawaabay in uu xaaskiisa ku kalsoon yahay, sidoo kalena uusan ka shakisanayn in ay qof kale waqti la qaadanayso. Kadib booliskii ayaa ninkan kasoo tegay, Waxayna si toosa usoo aadeen moolkii ay ka shaqayn jirtay gabadhan si ay halkaas wax caddayna uga helaan. Haddaba moolkan ayaa wuxuu ahaa mool aad iyo aad u ballaaran, sidoo kalena leh maqaaxiyo waaweyn, meelo baabuurta lagu baakinto, waxaana shaki la'aan ahayd in ay ku xiran yihiin kaamirooyinka qarsoon ee waxduuba. Moolkii markii ay imaadeen boolisku, waxay baareen kaamirooyinkii ku xirnaa goobtii ay ka shaqayn jirtay iyo aagaarkeeda. Haddaba boolisku saacad ka bacdi waxay heleen muuqaal ay duubtay kaamirad ku xiran moolka hoolalkiisa mid ka mid ah. Muuqaalkaas wuxuu ahaa ninkan ayaa xaaskiisa u yimaaday, kadibna goobta ayay waqti ku wada qaateen. Maqaaxi moolka ka mid ah ayay fadhiisteen, halkaas ayay ku cunteeyeen, kadibna moolkii ayay ka baxeen labadooda oo wada socda. Xilligaas muuqaalka wax cara ah iyo wax dagaal ah oo u dhexeeya labadooda ma uusan jirin. Moolkii markii ay bannaanka uga baxeen, baabuurkeeda oo ahaa baabuur cad oo kuwa raaxada ah ayay goobta ka qaateen, kadibna kaamirooyinka ayay ka marqeen. Haddaba boolisku markii ay muuqaalkaas soo heleen, waxay si toosa u soo aadeen gurigii ay degganaayeen lamaanahan. Kadibna waxay yimaadeen guryihii u dhowaa ee dariska la ahaa. Dariskii dad ka mid ah ayay waraysi ka qaadeen, balse dadkaasi waxay u sheegeen in aysan arag wax dhibaato ah. Waxay heleen kaamirad ku xirnayd guri ka mid ah dariska lamaanahan. Kaamiradaas waxay ahayd kaamirad hadba dhinac duubaysa oo aan hal meel ku ekaanin, ama kaamirooyinka loo yaqaano rotation camera oo hadba dhinac duubaya. Haddaba kaamiradan ayaa saacadiiba dhowr mar waxay soo qabanaysay guriga ay degganaayeen lamaanahan. Haddaba booliskii oo raba in ay baaraan kaamiradan muuqaaladii ay ka qabatay guriga faamilkan ayaa waxaa soo waxay mid ka mid ah shirkadaha codadka dhegaysta ama taleefanada codadka ka duuba, waxayna u sheegeen kiiska ay ku guda jiraan gabadha la yidhaahdo magaceeda Kira Sticker in ay ka hayaan cod ay la wadaagi jirtay nin la yidhaahdo Ryan David. Haddaba markii ay boolisku dhegaysteen codadka ay isku gudbiyeen labadan qof, waxay baaritaan ku bilaabeen ninkan qofka uu yahay. Haddaba waxaa la ogaaday in ninkani uu maamulo ka ahaa dukaanka ay ka shaqayn jirtay gabadhan, muddo dheerna uu xiriirkooda u socday si hoose. Markii ay boolisku raadiyeen ninkanna, waxaa la ogaaday in uu magaalada ka baxay, sidoo kalena uu aaday gobol kale oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Haddaba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka Colorado. Booliskii ayaa gobolkaas uga daba tegay ninkan, ayayna soo qabteen. Waraysi ayaa laga qaaday, wuxuuna sheegay in gabadhan iyo asaga ay muddo dheer xiriir ka dhexeeyey. Qoraaladoodii ayay boolisku dib u raaceen, waxayna boolisku ogaadeen in gabadhani ay qayaanaysay ninkeeda, sidoo kalena ay rabtay in ay kala tagaan ayada iyo ninkeeda. Warqadihii maxkamadda iyo furniinkana ay xilligaas diyaarsanaysay. Xilligii ay ninkan fariimaha usoo diraysayna waxay ahayd markii ay la fadhiday ninkeeda goobta maqaaxida ah oo moolka ku dhex taala. Muddo ayay wada sheekaysanayeen. Markii ayada iyo ninkeeda ay guriga isku raaceen, saacaddu markay ahayd 11:44 ayaa maaseejkooda iyo fariimahoodu istaageen. Haddaba waxaa dhacday boolisku in ay ninkan baaritaano kusii sameeyaan, waxayna ogaadeen xilligii gabadhan la weynayey in ninkani uu magaaladan kasoo maqnaa oo uusan joogin magaalada Bloomington. Waxayna ogaadeen in asaga iyo gabadhan xiriir basa uu ka dhexeeyey. Kadibna ninkan ayay iska sii daayeen. Waxaa dhacday gabadhan maqnaanshaheeda in ay gaarto faamilkeeda. Faamilkeeda ayaa waxay soo aadeen magaaladii Bloomington si ay booliska iyo kooxaha dambi baarista uga caawiyaan in gabadhooda la helo. Waxayna istaagi jireen meelaha dadku ay iskugu yimaadaan, goobaha basaska laga raaco iyo tareenada iyo meel walba oo dadku iskugu yimaadaan. Booliskii ayaa dib waxay ugu soo laabteen in ay baaraan kaamiradii ku xirnayd gurigii dariska la ahaa. Kadibna waxay heleen muuqaal ay duubtay kaamiradu saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo. Xilligaas qof ka mid ah labadooda ayaa ka soo baxay guriga, kadibna wuxuu qaatay baabuurka gabadhan. Horeyna ninkaani wuxuu ugu sheegay booliska in asaga iyo xaaskiisa markii ay ka yimaadeen moolka ay guriga imaadeen, kadibna ay waqti yar wada qaateen, kadibna ay telefishin daawadeen, saacado ka bacdina ay iska seexdeen oo aysan bannaanka u bixin. Haddaba kaamiradan waxay soo qabatay in habeenkii saqda dhexe qof ka mid a ayaga uu baabuurka ka haystay, kadibna uu aaday meel gas station ah. Markii uu meeshaas tagayna uusan baabuurku dib guriga ugu soo laabanin. Haddaba subaxii ayay waxay weydiiyeen ninkan habeenkaas qof ka baxay, wuxuuna u sheegay in qofkaasi uu ahaa asaga. Wuxuuna ku yiri booliska, habeenkaas marka aan baxayo xaaskayga ayaa waxay ii sheegtay In aan baabuurka shidaal ugu soo shubo, maadaama baabuurku uu shidaal la'aan ka ahaa, subaxiina ay aroortii shaqo lahayd. Sidaas ayaana u tegay goobta shidaalka baabuurta looga soo shubo. Haddaba boolisku, maadaama kaamiradani ay duubaysay hadba dhinac oo aysan gurigooda keliya ku ekayn, waxay isdhaheen mar kale ayuu soo laabtay oo kaamiradu ay duubaysay dhanka kale. Ayagoo baaritaanadii ku guda jira ayaa booliska waxaa soo wacay dukaan u dhowaa moolkii ay ka shaqayn jirtay gabadhan, dukaankaas oo ahaa kuwa laga shoobin garaysto. Waxayna booliska u sheegeen in baakinkooda lagu soo baakimay baabuur muddo dhowr maalmood ka hora, baabuurkaasna aysan garanayn qof leh. Haddaba booliska ayay u sheegeen in ay goobta imaadaan. Booliskii ayaa si deg dega waxay u gaareen goobtaas. Baabuurkii ayay baaritaan ku bilaabeen, waxayna ogaadeen in baabuurkani uu yahay baabuurkii Kira Sticker. Haddaba booliskii oo baaritaanadii ku wada ayaa waxay arkeen dacasadda baabuurka meesha lugaha la saarto la dhigo oo lagu tuuray meel ka dambaysa baabuurka, meeshaas oo baraf badan ku da'ayay. Dacasadii ayay qaadeen, dhanka kale ayay u rogeen, waxayna arkeen in ay dhiig leedahay. Haddaba dhiiggii ayay baareen, waxayna ogaadeen in uu yahay dhiiggii gabadha la yidhaahdo Kira Sticker. Markaas ayay boolisku waxay xaqiiqsadeen in gabadhani la dilay, balse waa kuma dilaaga? Cidina ma oga. Boolisku waxay bilaabeen in ay raadiyaan qofka keenay baabuurka goobtan, waxayna fureen kaamirooyinkii ku xirnaa meesha baabuurka lasoo dhigay, waxayna soo qabteen baabuurkan oo waddada kusoo jiray muddo saacada ah, ugu dambeynna goobtan lagu soo baakimay. Markii goobta lagu soo baakimayna, xilligaas waxaa da'ayay baraf aad iyo aad u fara badan. Kadibna baabuurka nin ayaa ka soo baxay. Ninkaas wuxuu qabay jaakad weyn oo koofi leh. Kadibna laamiga ayuu soo jaray, wuxuuna goobta ka raacay tagsi markaas goobta taagnaa. Haddaba booliska ayaa waxaa u suurta gashay in ay helaan baabuurkaas taarikadiisa. Baabuurkaasna waxaa ku xirnaa GPS. GPS-kii ayay raaceen, kadibna GPS-kaas wuxuu si toos u aaday gurigii ay deganeyd gabadhan Kira Sticker. Mar kale ayay waxay ku laabteen kaamiradii ku xirnayd guriga dariska ah. Kaamiradaas ayaa waxay soo qabatay ninkan oo ka degay gaariga tagsiga ah, kadibna wax yar u lugeeyey guriga ay deganaayeen faamilkan. Xilligaas muuqaalka oo aysan si fiican u duubin maadaama quality-ga uu xumaa, boolisku waxay garteen ninkan jaakadiisa oo keliya. Jaakadda waxaa ku sawirnayd logo cad. Haddaba boolisku waxay ogaadeen in ninkani uu si toos u galay guriga faamilkan, waxayna imaadeen gurigan. Baaritaan ayay ku bilaabeen, waxayna arkeen in gurigan dib u habeyn lagu sameeyey aqalkii oo dhan, sida armaajooyinka, sariirtii jiifka, dhammaantood waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Booliskii markii ay guriga oo dhan baareen ayay waxay baareen guriga bannaankiisa. Jaranjarada guriga qaybta dambe roog ku fidsanaa ayaa waxaa laga helay dhiig. Dhiiggaas ayaa la baaray, waxaana la ogaaday inuu yahay dhiiggii Kira Sticker. Sidoo kale baabuurka ninkan ayaa la baaray, waxaana laga arkay stickerkii uu lacagta ku bixiyey gaaska habeenkii uu soo gadayey. Sidoo kale waxaa baabuurkiisa laga helay waraaqadaha furniinka asaga iyo xaaskiisa. Kadibna boolisku waxay ogaadeen in uu ninkani ka dambeeyo dilka xaaskiisa. Isla markiiba boolisku way soo qabteen, xabsiga ayaana la dhigay. Balse xilligaas waxaa lagu hayay oo keliya caddaynta dhiigga guriga laga helay, balse meydka gabadha lama haynin. In uu asagu dilayna si xaqiiqa boolisku uma aysan haysan. Haddaba ninkan looyarkiisii ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay in uusan hadlin inta uu asagu u imaanayo. Ninkan xabsiga ayaa la dhigay. Booliska iyo faamilkii gabadhana baaritaanadooda ayay sii wateen si ay u soo helaan meydka gabadhan meesha uu ku dambeeyey. Haddaba waxaa dhacday 2 bil iyo bar ka bacdi, dabayaaqadii bishii Maaj, booliska oo weli raadinaya gabadhan meydkeeda in ay meel waddo ah ka helaan bac weyn oo ay ku jiraan barkin dhiig leh, shaati iyo waxyaalahan dumarku ay hoos ka xirtaan oo la yidhaahdo rajabeetada, oo dhammaantood dhiig badan uu ku halaysan yahay. Dhiiggii markii la baaray waxaa la ogaaday inuu yahay dhiigga gabadha la yidhaahdo Kira Sticker. Goobtaas waxaa u dhoweyd webi. Webigaas ayay boolisku baaritaano aan kala istaag lahayn ku sameeyeen ilaa ugu dambeyn laga helo qaybta dambe ee webiga meydka gabadhan oo biyuhu ay soo tufeen. Wejiga ayay aad iyo aad uga dhaawacnayd, sidoo kalena caloosha ayaa dhowr mar midi laga geliyey. Haddaba boolisku markii ay gabadhan meydkeedii soo heleen, baaritaano ayaa lagu sameeyey, waxaana laga helay faraha ninkeeda.
Booliiskii iyo kooxihii dambi baarista markii ay qayaaseen gabadhan qaabka ay u dhimatay, waxay ogaadeen in habeenkii markii ayada iyo ninkeeda ay ka soo baxeen moolka, gurigana ay imaadeen, in ninkeedu uu arkay maaseejyada ay la wadaagayso ninka kale oo ay xiriirka hoos kala leedahay. Muddo dhowr bilood oo lasoo dhaafayna labadooda xiriirkoodu wuu xumaa. Kadibna markii uu arkay in ay qayaanayso, caradii iyo masayrkii ku dhacay darteed in uu gabadhan sidaas ku dilay. Markii uu habeenkii dilayna uu meydkeeda baabuurkeeda kusoo qaaday, kadibna uu yimaaday meesha shidaalka looga shubto baabuurta. Xilligaasna meydkeedu wuxuu ugu jiray baabuurkeeda qaybta dambe. Markii uu goobta shidaalka ka qaatayna wuxuu si toosa u aaday webiga u dhowaa gurigiisa, halkaas ayuuna meydkeeda kusoo qariyey. Markii uu dib usoo laabtayna waddada ayuu wuxuu kusoo tuuray bacdan weyn oo ay ku jiraan barkinteedii, shaatigeedii iyo rajastiinkeedii oo dhiig leh. Markii uu guriga kusoo laabtay habeenkiina, subaxdii ku xigtay baabuurkeeda ayuu qaatay, kadibna wuxuu aaday dukaan u dhowaa xaafadiisa. Dukaankaas ATM ku yaalay ayuuna lacag kala baxay. Markaasna kaamirada ayaa waxay usoo qabatay wejigiisa si toosa. Xilligaas muuqaalka ay kaamiradu qabtay iyo waxaa islahaaday muuqaalkii ay duubtay markii uu tagsiga kasoo degay oo uu guriga toos u aadayay. Waxaana la arkay boolisku in uu ahaa ninkii jaakada madow oo loogada cad ay ku taalay iyo jaakada uu hadda qaba ay isku mid yihiin. Xilligaasna wixii tagsiga kasoo degayay uu ahaa isaga. Markii uu goobtan kasoo tegayna wuxuu si toosa baabuurkeeda ugu soo tuuray goobtii u dhoweyd meeshii ay ka shaqayn jirtay. Markii uu guriga dib ugu soo laabtayna maalintaas oo dhan wuxuu nadiifinayay guriga, asagoo ka nadiifinaya dhiiggii meesha ku daatay habeenkii. Haddaba booliskii markii ay caddeymahaasoo dhan ay soo heleen, waxay u mahadceliyeen kaamirooyinka qarsoon oo meel walba ku xiran, waxayna sheegeen in kaamirooyinka qarsoon ay yihiin kuwa ka qayb qaata ammaanka, sidoo kalena ay yihiin waardiye aan marnaba ku qayaanayn. Ninkan ayaa maxkamadda si toosa loo soo istaajiyey. Intii aan la xukumin gabadhan faamilkeeda ayaa hadlay, waxayna ka codsadeen garsooraha maxkamadda in ninkan uu ku xukumo dil toogasho ah, maadaama uu si foolxun u dilay gabadhooda oo weliba ahayd asaga xaaskiisa. Balse maxkamaddii ayaa faamilkan waxay u sheegtay in ninkan sababta ku kaliftay gabadhan inuu dilo ay tahay masayr uu ka qaaday, maadaama ay nin kale ku hoos waday ayadoo ah asaga xaaskiisa. Maxkamaddii ayaana loo daayey xukunka ninkan. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay ninkan 27 sano iyo bar xarig xabsi daa'ina oo aan lahayn wax sii dayn sharafeeda. Marka uu xabsigiisa dhammaystana uu si toosa uga bixi karo xabsiga. Haddaba haddii aad soo daawatay muuqaalkan oo dhammaystiran, adigu maxaad ku xukumi lahayd dilaagan? Sidoo kalena yaa qaldan ninkan iyo xaaskiisa? Ma inuu dilo ayay ahayd mise inuu iska furo? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada, muuqaalkana like-ta ha ka iloobin. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.